Ibraahim Xasan Buux, orodyahanka Jabuuti, ayaa si rasmi ah ugu guuleystay kaalinta labaad ee maaratoonka Baariis, taas oo ah guul weyn oo ka dhigtay mid ka mid ah orodyahanada ugu sarreeya caalamka. Ibraahim ayaa orday 2 saac iyo 6 daqiiqo. Ibraahim Xasan Buux oo ka soo baxay kaalinta 14aad ee Olombikada Baariis ayaa xaqiijiyey inuu yahay orodyahan heer caalami ah. Wuxuu jebiyey rikoorkii dalkiisa ee maaratoonka. Intii uu tartamayey, wuxuu si buuxda ugu guuleystay buuxinta shuruudaha caalamiga ah ee tartamada Olombikada orodka. Guushan waxaa loo arkaa mid muhiim u ah oo muujinaysa guulaha Jabuuti ee dhinaca ciyaaraha. Madaxweynaha Guddiga Olombikada iyo Ciyaaraha Qaranka ee Jabuuti, Caaisha Garaad Cali, ayaa hambalyo u dirtay Ibraahim, iyadoo muujisay sida ay guushan ugu turjumayso horumarka ciyaaraha ee Jabuuti. Waxayna sidoo kale sheegtay in guushani ay si weyn u dhiirigelinayso dhalinyarada dalka si ay u raadsadaan guulo caalami ah.